Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda cakiran, xaaladda colaadeed, duulaanka kala tagga ka taagan dalka Etoobiya, gobolka Tigray oo weji kala yeeshay, xaalad hor leh oo xiisadeeda wadata oo kasoo korodhay gobolka Tigray, ugu yaraan lix jenaraal oo ka tirsan ciidamada TDF oo diiday in wax wadahadala lala gala dowladda Etoobiya. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka soconayay magaalada Makale ayay xogagani si weyn ugu gacan saydheen inay gebi ahaanba wax wada xaajooda iyo wax talo oo dambe laiskugu yimaado dalka Etoobiya, qoriga afkiisana lagu kala baxo. Jenaraal Magbay ay weli dowladda Etoobiya ay ku eedeynayso inuu ku sugan yahay gobolka Amxaarada, halkaana uu ka wada dagaal xoogan. Xogagii Faana oo xadhkaha goostay oy dowladdu leedahay Faana maa waxa nala dagaalamaya ee waa TDF. Gebi ahaanba waa la kala shekeeyey, si weyn ayaana layskugu huburuursanaya. Sidoo kale Jenaraal Tadhase Waradhe ayaa weli wadahadal u socon isagii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Jenaraal Waradhe ayaa weli doonaya inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray si loo kala badbaado, si aan gacmaha laysula tegin, si aan loo dagaalamin, iyadoo xoogaga TPLF ay weli ay ku hanjabayaan gobolkooda inayna noqon karin xeryo ciidan, gobolkooda inayna xabadi ka dhici karin. Hadday Etoobiya bad rabto, hadday dekad rabto, Eritrea waddada loo mara waa taqaanaan. Annaga oo keliya nalooma maro, Canfar baa loo maraa, meelo badan oo kalea loo mari karaa Eritrea, laakiin gobolka Tigray ma noqonayo meel Eritrea lagaga duulo. Meel madaafiicda laysku weydaarsaday ayay xoogagii TPLF ayay weli ku andacoonayaan. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo u arka inay gebi ahaanba TPLF gacantiisa ka baxday, talana fadhihiisa ayna ku jir. Etoobiya oo gebi ahaanba sida tusbixii u kala daadanaysa, xaalka oo aada iyo aada u adag, iyo gebi ahaanba qayla dhaanta kasoo yeedhaysa dowladihii Etoobiya gacanta ku hayay, dowladihii maalgelin jiray, kuwii deeqbixiyaasha u ahaa oo dhammaan qayliyaya lena Etoobiya waa in la badbaadiyo, waa in Abiy Axmed si garbaduubaha looga qabto, waa in xaalka dalka ee maaragtay waqtigii loo istaagi lahaa ee lagu dhawaaqi lahaa shirweyne qaran oo dalka lagu badbaadinayo, waa inay asxaabta mucaaradka iyo muxaafadkuba ay isu yimaadaan, dalkana la badbaadiyo ayay leeyihiin nimankii gacanta ku anjireen reer galbeedka ee Addis Ababa u farfadhiyey ama u arkayey in ay ku ilaashan karaan Geeska Afrika oo dhammaantood gacmaha ka taagtay. Qolyihii Oramada oo qudhigoodu waa uu ku beriyey, xaalkuna ku adag yahay. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaynu tegaynaa gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda Makele. Shirarkii ugu dambeeyey ee dhex maray xoogaga TPLF iyo saraakiisha shirkaasi ka xanaaqday, saraakiisha umashay ee maarata ayagoo umlay oo xanaaqay ka baxay ee yidhi ma yeelayno, ma aqbalayno, sanadkan waa sanadkeennii, bilahan waa bilaheennii, teramkan waa teramkeennii. Sidaad ogsoontihiin akhyaaray, gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya weli way kala fadhiyaan, meel layskugu yimid ma jirto, laakiin qolo walba waxay sugaysaa in dhankeeda lagaga soo duulo, qolo walba dhankeeda in lagaga soo duulo dowladda. Inkastoo Abiy Axmed uu uruursi wado iyo ciidan uruursi, dee wadaarteen maalin kasta in laleeyahay ciidamo horlaa Huurse ka qalin jebiye, meeshanay ka qalin jebiyeen, kuwaa gaariir xagga lagaga soo qaado, kuwaa la diray ay leeyihiin oo ayagu ay diyaargarow ku jiraan. Haddana sidaa ay tahay, Tigray iyo dowladdu weli waa isfiirfiirinayaan. Wada ciidankii dowladdana waa loo diiday inay galaan, xabad inay ridaanna Abi baa wuxuu leeyahay bal xabadda ha ridina, oo haddaad xabadda ridaan baashu waa inay nimanka Tigrayga nagu soo yaacaan baa suurtagal, xabadda ha ku ridina. Weli isagu waa wuxuu wadaa rar buu waxbuu isku urursanayaa, wuxuu ka baqayaa asagoo weli wax urursiga wada inay xabaddu ku bilaabato, intii la rari ay ka kala daadato ra-iisul wasaaruhu ka baqayaa. Marka waxaan rabaa Tigray go-aanada ugu dambeeya ka soo baxay iyo waxa weli soconaya. Horta Tigray sidaad ogsoontihiin waa saddex, saddexdu hal mowqif bay isla wada wataan, laakiin magaca iyo astaamaha way ku kala duwan yihiin. Kooxi waa TDF ta, waa ciidanka militariga Tigray ee inqilaabka sameeyey oo saraakiisha ee hogaaminaysa ay qudhooda aragtida ku kala duwan yihiin. Saraakiil badan oo toddoba sargaal ah ayaa waxay aaminsan yihiin oo ciidamada hormuudkooda saraakiisha lugta aha inaan wada hadal laga gelin oo xabadda nimanka lagu bilaabo, in Abiy Axmed xabadda dabka la saaro.
Yay saraakiishaasi aaminsan yihiin. Saraakiisha waxaa ka mid ah Genaraal Magbay oon weligii Maqala soo dhaafin, oy dowladda Etoobiya leedahay wuxuu ka dagaalamayaa gobolka Axmaarada. Hadda ninkaasi Maqala ma soo dhaafo, waa ninka airportka Maqala gacanta ku hayo. Waay ma airportkay rabeen inay kasoo degaan kooxdan Abiy? Ma airportkay rabeen inay ciidamo kasoo daadiyaan? Ma awoodda uu airportka saariyo siduu u xakameeyey ka xanaaqsan yihiin? Kollay ninkaa lama garanayo. Waxay leeyihiin iyo khatar intiis arkeen iyo go-aanadiisa ad adag iyo Geetaajo xog gudbiye oo dhahaya ninkaasi waa nin khatar badan, waa nin in la dila mooyaan ay leeyihiin, waa ninka Abiy adigu cuni doona buu leeyahay ee kursigan kaa qaadan doona. Go-aan adeygiisa, geesinimadiisa iyo cududa ciidan oo haysto iyo dee ciidanka Tigray oo aad ugu kalsoon ninkaas iyo Tigraynimada uu ku weyn darteed yaa ninkaas horta laga qayliyey. Ninkaa iyo toddoba sargaal oo la socda shirka ugu dambeeya Maqale ka dhacay ee ayaga iyo kooxda Gabrazion. Gabrazion waa go-aan adag yahay, waa nin khabiir aha, ciidamadiisa TDF iyo TPLF waa Liyu Booliska ugu kalsoon yahay. Laakiin de oday weli wuxuu rabaa bal in si nabdan wax lagu qaadan karo, laakiin oday kolla ma aqbalayo qudhigiisu in gobolkan lasoo farageliyo, ma aqbalayo oo uu ku raacsan yahay askarta. Laakiin wuxuu leeyahay wax walba aynu xabadeena inagu ridin, inaga inayna lagu soo ridin mayna ku ridin. Meesha toddobada sargaal Magbay uu kamid ka yahay ay leeyihin inagu aan ridno. War waxaan daawanaa ma jiro, war waxaan sii sugnaa ma jiro, ee xabadda aan ridna bay leeyihin. Xaggee ku ridaynaa? Axmaara waata ridaysa Baxardaar iyo Goondar durtuban. Axmaarada aan la heshiino, aan wax midaysan, aan dowlad wada dhisano, ya aan bahasha galla buu leeyahay janaraaladaasi leeyihin. Meesha oday Gabrasiona uu leeyahay iyo nin la dhaho Jenaraal Tadhase Waradhe oo taliyihii hore ciidanka deegaanka oo Tigray ahaa, haddana Geetaajo madaxweyne ku-xigeenaha, ayaguna weli waxay leeyihiin in xabadda lasoo rido iyo inaan wada hadallo, dee nimankaan ay banaanka naga maraan Oromadu, raalli hada, inay nimanka Oromadu ay xuquuqdii aan ku lahayn iyo miisaaniyada deegaanka ay halkaa banaanka soo mariyaan, ciidanna aynana soo gelinin, inaguna waxayna gaar maamulano, ayaguna halkaa inaga joogaan. Hal qof oo inaga ayaga noo kala turjuban ilaa isma garanayno Orome haddaan Tigraynaa bay leeyihiin, isma garanayno noo kala turjuban, waa inaan helno. Janaal Tadhasu wataa Gabrazion oo waa kii Janaal Tadhase ti wada xaajoodka u tegay soo laabtay. Haddana wada xaajood Addis u tegay, waa uu soo laabtay. Ila Janaal Waradhe waxba kama faa'iidayaan. Raggii birta calashan jiray iyo ninka dhibaatada ku ah Abiy Axmed iyo ninka uu ka qaylayo waa Gabrazion Gabra Michaelkan jooga Maqala iyo saraakiisha lugta ah ee wada birta calashada waayo. Marka nimankii Tigrayga ahaa kooxna waxay leedahay dagaalkaanu gelaynaa, waa la qaqabanayaa. Toddoba sargaal oo kumaandoosoo ciidamadooda wata oo beli ugu dambe sanadahooda ciidamo tababaranayay yaa waxay leeyihin waanu gelaynaa, waanu gelaynaa, may xabadda kama joojinayno. Meesha Janaal Tadhase Waradhe iyo odaygii ahaa, odaygii Gabrazion Gabra Michael ay leeyihin suga, annagu reer galbeedkaan la hadlayna, weli wada xaajooda socda, nimankaasi nooma soo gudbayaan, mana soo geli karaan gobolkeenna, waxaynana waan ka qaadanina. Marka horta halkaasi shaki horta waa laisku afgaran waaya Tigrayga dhexdooda ahaa. Kooxi waxay leeyihin waanu gelaynaa dagaalka, kooxna waxay leeyihin maya, halkeena ayayna dhaafin, wada hadal aan la galno nimankan, aan dhahan annagu naguma soo socon, idiguna nagu soo soconina, waxaynan aan ka qaadano. Waa nin raba inuu dowlad gaar ahna ahaado, adna ku bisho. Tigray waxay rabaan dowladda Etoobiya inay wax wada shaqeyn la yeelan, xisbiga TPLF iska ahaadaan, t ayna BB na ku biirin, dowladduna ay wax walba oo dee horumarineed ay bixiso. Qolada Oromaduna midda u cuntami labaa midaasa waa nin iga tashaday, nin taladaydii diiday, nin tubtii aan hayay gaan maray iyo Oromadu leedahay seen dhaqaalana ugu bixin aan ugu aqoonsan dowlad inuu yahay. Marka daawadayaal, horta aad baa loo kala fog yahay, aad iyo aad baa loo kala fog yahay. Sidoo kale Eritrea Etoobiya xiisadoodu cirka ayay isku shareeraysaa. Wargeys laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu Abiy Axmed doonayo ama uu go-aanka iyo barnaamijyadaas oo dhan ay lasoo gebagabeeyey in uu rabo xoog inuu ku tago Badda Cas, uu qalinkii ka quustay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka quustay baa la yidhi qalinkii. Tii Soomaaliyana waa gabaabsi, Maraykan iyo Turki baa ka dhex booday. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku celiyey la taliyaashiisa, khuburada siyaasadeed ee militariga Etoobiya, aqoon-yahankii, in qalin halkii sane ugu dambeeyeyba inaan qalinka daba wareegeynin, welina qolana dhahda meeshaa qaata waan la-ana aan warwareejin ka ahayn. Marka qori bay joogtaa baa la yidhi.
Badda Cas intee laga abaarayaa? Ma Soomaaliya, ma Jabuuti, ma Eritrea? Laba waa mid, ama Soomaaliya ama Eritrea. Weli dadka khubradu waxay leedahay meesha ugu badan ee loo socdo waa Casab. Eritrea Casab bay aad u danaynaysaa baa laleeyahay, oy doonaysaa dhulka labada Canfarood, midda Eritrea iyo midda Etoobiya, in laisku xidho, halkaan laami weyn laga qabto. Marka kheer, barnaamij sii shaargare, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabayn. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, sidaa inaan geliyo.